Nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeen meel kastaad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamijka oo aan diga diyaarinay waftigii ballaadhnayd uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo soo dhoweyntii ballaadhnayd oo u sameeyey dadweynaha reerka, iyadoo kumanaan ka mid a shacabka degmada Garada ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweynta wafdida ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaana ay ugu diyaarkaan jidadka iyo shaaracyada degmada Garada, iyagoo ruuxaya calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqaya eragyo iyo halkudhigle ay ku ammaanayaan madaxda sarsare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay gobka degmada Garada, kaasoo ay ka hadleen cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka degmada Garada, islamarkaana ay hadallo kooban kasoo jeediyeen maamulka degmada Garada. Iyaguna waxaa sidoo kale goobta ka hadlay islamarkaana ka mahadceliyay soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha reer xubno ka mid a wafdigan. Munaasabadaasina waxaa u dhacay sida tan ee daawasho wacan.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Maxamed Kaahin iyo xildhibaanada iyo wafdiga xubnaha kale ku jira ama madaxda kale ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba wafdigaa ballaadhan ee la socdaa, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idin soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waa ku mahadsan tihiin booqashada aadna soo booqateen. Waxaanu idin soo dhowaynaynaa. Waa xisbigii xisbi xaakimka, xisbigii qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. In badan baanu idin sugaynay. Waxa weeye waanu idinka hambalyaynaynaa maanta imaatinkaa iyo wafdiga aad ugu soo baxdeen gobollada bari. Waxa weeye waa mid aad iyo aad loogu baahnaa inuu xisbigu yimaado, isla markaana uu dadkiisii uu markii hore uu ka soo baxay uu dib ugu soo noqdo, dib u wacyigeliyo. Ma garanaysaa? Aad iyo aad baanu xisbiga uguma naqnay isagoo ballanqaadadii.
Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa Maxamuud Saalax Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kana mid ahaa wafdiga inoo timi. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan anigoo wafdida ka mid ahaana ku soo dhoweeyo madaxdii xisbiga Kulmiye iyo wafdidan ballaadhan latay. Halkani waxa weeye inaynu marayno 6dii Abril. 6da Abril waa maalintii lagu dhawaaqay ururkii SNM 1981. Waxaadna fahansan tihiin in halkan uu ahayd qaybihii ugu muhiimsanaa, qaybtii toddobaad saldhiggeedii. Maxamed Kaahin wax badan buu ka dagaalgalay oo ciidamo ka kaxeeyey oo uu ka abaabulay. Waxaa isgalay labada munaasabadood oo madaxdii xisbigeyna la joogta iyo munaasabaddaasi oo aynu iyana u dabaaldegayno 6da Abril.
Caaqil Maxamed Cilmi, ku soo dhowow.
الحمد لله به نستعين على امر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، كسو dhawaada degmada Garadag. Waxaan ku soo dhaweynaa degmada Garadag. Ku soo dhawaada gamco furan. Mana aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad aad timaadaan. Marba ujeedo kasta mar kolleyba maalmaha iyo shaqooyinka laayo maalmaha badan, dadka bulshada, dadweynaha iyo dadka madaxda ahina dadweynaha badan. Mar walbana baahida ninka markuu madax doonayo iyo markuu yahayba waa loo baahan yahay. Idinku waana doonaysaan, waana tihin, waana soo ahaan jirteen, waana soo dooni jirteen. Intaa waa idinku soo dhaweynaa, annagoo gamco furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayna ku soo dhowaada. Waxayna ka mid ahaan doontaa meelaha ku dhaalataan mar walba ku timaadaan. Mana
Waxaan intaa ku darayaa, degmada tan aynu joogno maanta ee Garadag la baxday waxaa jooga rag markhaati ka ahaa wakhtigii dagaalkii ehelka ee Siyaad Maxamed Barre, sida Maxamed Kaahin oo kale, oo goobo badan ka soo joogay halka kan, ama degaan aan ku dhaho ama reer aan ku dhaho. Waxa curyaamiyey dagaalkaa ehelkaabaa aad iyo aad u curyaamiyey. Marka labaadna waxaa curyaamiyey xusbigana ha ka socotaanuu macaarad la noqday. Marka saddexaadna haddii uu muxaafid xusbi xaakim noqdo, dee rag baa idinla socda Xisbiga ka mida oo haddana degaanka ka mida, hadduu doono damac ha yeesho, hadduu doono qaab kasta ha wato, waa ragaannu ku kalsoonahay. Idina waxna tari karaa, annagana waxna tari kara. Isagana intaa ku bushaaradaysta. Xaaladdu caynkaa weeye. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Sidaasaynu ku kala tegaynaa iyo walaalnimo iyo xusbinimo nagu ogaada, idinkuna nagaga warhaya waxyaalahaanu ka cabanaynona idinkaa noo odhan kara. Hadal in adeerkaa ku wanaagsan oo adiga kugu xun baa jira. Haa, xusbigu inuu noo hadlaa baanu doonayna.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Maxamed guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin Axmed, dhammaan xildhibaanada, saraakiisha kale ee xisbiga, haween iyo ragba, waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaanu leenahay, waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Gar Adag. Degmada Gar Adag run ahaantii ma aha sidii hore. Waxaanu tusaynay macnaha nin waliba karaamada uu nagu leeyahay, halka noogu karaamo badan iyo bogcadda aanu dee maskabka noogu wanaagsan aanu ku shirino cidda naga mudan. Waxaan leeyahay waa wakti waayeelku waa hadlay, waxa xaqiiqa ah oo aan leexleex lahayn oo dhab ah in aanu xisbiga Kulmiye iyo xukuumad ahaanba si dhabnimo ah xaqaa'iqa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ku soo dhowaynayaa iyadana jirta sidii uu sheegay Caaqil Xersi, cid baa deegaankana idinkala socota ka xisbi ahaana ah. Runtii iyadana waxaanu u aaminsannahay oo 100% u taageersannahay inay yihiin kuwii aanu ku kalsoonayn ee xisbi ahaan iyo dag ahaan iyo degme ahaanba dee idin wada, idinkuna idinla socda. Wasalaam.
Oday Axmed GR.
Waxa Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay yacanaa bagcaddeenna ka dhigay beledel ammaan ayaa marka hore aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar walba. Marka xigta, ilmaadeerayaal, saaxiibayaal, madaxdayadiina waatiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Jira oo jira oo jiroo cadowgiin ha jabo. Marka hore waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Marka xigta waxaan leeyahay xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha jiro. In badan buu mucaarad soo ahaa, aanu ku fayn, aanu ku fayn oo kacayn oo ku fayn oo dabada laadnala kaga dhufanay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa wafdidan qiimaha leh ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Axmed Kaahin, xoghayaha xisbiga, wafdida ballaadhan ee la socotee golayaasha baanu u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, anugu halkan ka caban maayo, hadalla ka odhan maayo, waayo inaad xisbiga ahaato iyo inaad cabato isma guddo. Xisbiga markaad wax ka cabanaysana waa lala faqaa oo faq baa lagu yidhaahdaa. Roobkan laga cabanayo dhibaatada, Ilaahay baa dhibaatada faydi kara, qof bili'aadimi ma faydi karo. Ilaahay bay waxaa noo baridaan horta Ilaahay inuu noo soo naxariisto oo xaggiisa nooga soo naxariisto oo Ilaahayna soo qaboojiyo. Qof bili'aadmi waxba ma qaboojin karo, inkastoo uu isdiilo. Waxaan uga noqonayaa waan idin
Wafdida ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga xaakimku Muuse Bixi, ku-xigeenka Maxamed Kaahin iyo xildhibaanada golayaasha qaranka ee uu hormuudka uu ka yahay xildhibaanada Bukhaari oo ka soo jeeda deegaankan degmada Garadag, oo waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmadiina Garadag. Kabacdi waxaanu intaa aanu dhaafinaynaa baahiyo wixii baahiyaada dee waxaa ka hadlay odayaashii iga horreeyo, anigu u bixi maayo. Markaa waxaan idin leeyahay waxaan idinku salaamaya oo idinku soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali oo aad wada garanaysaan oo xildhibaanada degmada ka tirsan, inkastoo ragga qaar hoos igu sheegaya waa naga raago, degmada waa ka raagay.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee diiran ee niyadsamadu ku jirto iyo kalsoonida ee aad noo soo dhowayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Weliba waxa weeye ta kale aan aad iyo aad uga mahadnaqaya waxa weeye Garadag iyadoo ah magaaladii runtii maanta xisbiga talada haya dee buddigayaasheeda ay ka mid tahay, misna inkastoo cabashooyin hadday tahay biyaha iyo caafimaadku haddaan maqlayay, waxbarashada, gaadiidka, cabasho inkastoo aad iyo aad dareenka aanu qabno oo ay noo sheegeen mas-uuliyiintu aad iyo aad annagoo u og, weliba idiin sheegaya haddii Alla yidhaa fariintaana inaanu qaadayno.
Misna waxaana faraxga oo aanu gudbinayno ciday khusayso, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, arrimaha gudaha, allahuma salli calaa waxbarashada.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha garabka haweenka Canab Cumar Ileeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa degmadan Gar Adag sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo taariikhda weynay leedahay iyo weliba kalsoonida weyn ay bixiyeen, taana waan ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan ila guddidan waan wada soconnay, hadday tahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo maxay ahayday madaxdii oo dhan ay tahay, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu xisbiga yahayba. Waxa kale oo aan sheegayaa hadallo qurux badan baa idinka soo baxay. Hadalladaasna horta waxa weeyaan.
Oo ah magaaladii uu xisbiga Kulmiya ku dhaartay halbuulayaashiisi ayuu ka mid yahay, ay ka mid tahay magaaladu. Sida ay sheegeen cuqaasha iyo Sheekh Cabdilaahiba, waa run, abaar xun baa jirta. Waanu soo aragnay halkii roobka di'een ay beeshu u guurtay. Ilaahay waxaynu naga baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba uu ina siiyo oo aynu ku qabowno. Safarka xisbigu wuxuu ku saabsan yahay sidii ugu kuurgeli lahaa shacbigiisa iyo bal hadda dhibaatooyinka dee dalka ka jira. Waxaynu soo marnay 5 sano hore oo aynu doorashadii soo gallay. Shantii sano waa iska gebagebo. Xisbiga Kulmiya barnaamij buu lahaa cad oo shantaas sannadood waxqabadkiisa ku muujinayey. Haddana waxaynu u diyaargaroobaynaa shantii sano ee dambe bal sidii uu barnaamijka xisbiga dib loogu samayn lahaa dhinaca horumarka. Tii bay markaa tahay bal in la indhaindheeyo, in loo kuurgalo shacbigiisa oo xisbiga Kulmiye aad iyo aad ugu kuurgalo. Waxa aan ognahay markii xisbiga Kulmiye uu doorashadii hore madaxweynaha soo gelayey, waxaa ka mid ahayd ballanqaadyadiisii.
Baad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waayeelka, odayada, cuqaasha, guddoomiyaha degmada, dhallinyarada iyo haweenka degmada Garadag, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku salaamay marka ugu horraysa, abaar baa degmada ka muuqata, xaggan raxmaddu way idinkaga soo dhowdahay. Beeshana halkaasaanu ku soo marnay. Ilaahay waxaynuu baryaynaa inuu raxmaddiisii baynu hoos joognaaye mid barwaaqo ah oo barako leh oo wanaagsan inuu Ilaahay si deg dega inoo siiyo. Ilaahay raxmaad deg dega baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa ina siiyo. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee degmadu ay noo soo dhoweysay. Aniga de kolley waan garanayaayoo halkan iminka iguma horrayso oo maamaamay Soomaalidu leedahayoo maamaada waxaa la yidhahdaa awr laba la siiye dhal wanaagma ku faanba. Meeshu de waa Garadag, meel walibana dhaqan bay had iyo jeer leedahay. Dhaqannada Garadag bay waxay ka mid tahay inay maxaanku dhahdaye aad iyo aad martida u soo dhoweyso. Dambarigee gobolka Sanaag iyo qaybihii gobolka Sool lagu soo dhoweeyena halkanaa joogay, ee Garaad Cabdiqani joogay, ee Garaad Saleebaan joogay, ee suldaankeennii Suldaan Cabdilaahi joogay, ee maxaanku dhahdaye suldaankii Suldaan Ismaaciil maxaanku dhahdayey uu joogay, Suldaan Maxamuud Cali Shire wuu joogay. Guddoomiye, waxaa halkan markaa ergadaa isaga timi gobolka Sanaag iyo Sool 750 bay ahayd. Xilligii markaa halganka laga soo baxayna way ahayd. Xilligii Xirsi Diiriyo iminka uu tilmaamayey magaaladani dunsanayda gubnaydna way ahayd. Haddana maalintii halkan la tegayana anigu waftigii reer Sool baan sii raacayoo halkaasaan jid baalaan marayoo Xudun baan marayoo halkaasaan Laascaanood ka tegayo. Guddoomiyaha xusbiga waxaan leenahay reer Garadag aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegayaa qolada reer galbeedkii inay mahad ballaadhay kalgacal idin hayaan.
Marka la kaftamaayo waxaa la galbeedku il baa isku qabtaa, keliya annagu isku qabanaa, taayira bidixdu baan isku qabanaa annagu, laakiin waxaa la qolada Maakhir labada waa isku qabtaa, qolada bariga xigta. Marka waa labada waynu kala qaadi doonaa insha Allah. Waxaa taa uga gudbaya xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Somaliland baa isugu tagtay, dantooday u arkeen, fikrad baynu isugu nimid, waxaynu isugu nimid isu keenay wixii isugu keenay halgamo badanoo horeba. Waxaa hubaalo ragga waa weyne garanayaa in markii la kicinayay isticmaarka ee Ingiriiska la kicinayey, intii Kulmiye u codaysay berigaana inay meel wada codaysay. Markii halkan Mayka laga dooranayey, waxaa la hubaa intii maanta Kulmiye wada codaysay berigaana isku cod bay ahaayeen. Markii Afweyne ina gelgelay ee dalka damcayla naga saarana, intii ka wada dhiidhiday ee meel ka wada bartay baynu ahay. Dad taariikhdooda isku xiran tahay baa Kulmiye isugu yimid iyo intii kaloo ku raacday talasamaanta. Maantana Kulmiye haddii 5 sana la doortay, haddii Ilaahay noo guuleeyey, waxaan qabaa xilkii saaraa xukuumad ahaan in laga soo baxay intoodii badneed 80%. Ma wada dhammayn karno, bini'aad baynu nahay. Tiro sagaalaad ma tobnowdo, bini'aad noloshu waa qabyo, qofna ma odhan karo anigu Ilaaha caadilunbaa wax wada dhammeeya. Laakiin waxaanu qabnaa oo aanay ku fillayn dhaqaalihiisu baahidiisa meesha aynu joognaba. Markaa waxaanu qabnaa waxaynu nahay wixii la odhan jiray caano jilaal camba candareen, dhibaato waa badan tahay. Waxaanse ka maragahay Garada halgankii asana marka loo eego, kii Kulmiye marka loo eego, inay tixgelin weyn mudan tahay oo ay noqoto meelaha maskaxda lagu hayo. Farrinta iyo dhibaatadana waa gudbinaynaa. Intii Xirsi ka xishooday ama uu ka afgaabsadayna annagaa ogoo gudbin doona. Ta waxna hakran mayno, wixii tamarana nagula yaabina. Waa itaalka.
Daawade, barnaamijkan waxaad ila socodsiinaysa isla markaas kusoo hagay iskuna soo dubaridaan anigoo Madar Sanyara. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayna, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.